Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali Maxamed waa idin wada salaamaya dhammaantiin meel walbo aad dunida dacalada ka joogtaan. Waa wiilkiini, waa walaalkiini Lii Benzani. Sidaa ujeediin, garbahey waxaa taagan dad fara badan, walaashii Anisa, sidoo kale Baazim, Xasan Habi, Fu'aad iyo Cabdimajiid. Aad iyo aad waa umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa halkaa ugu soo macnaha u taagannahay waxay tahay, waxaan rabnaa in aan sameyno barnaamij ah caawi walaalkaaga, insha Allah. Marka barnaamijka waa gudagadi doonaa, faahfaahin waa idin siin doonaa, balse marka ugu horeysa waxaa soo dhaweynayaa walaashii Anisa. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta eedayada sin salaamay meel walba isin adduunka ku roogtan, si walba isin indheega haytan. Dhammaan asxaabtanta ila roogan way beena dhalinyarada social media oo gaar ahaan bay dhab roogan. Wayba horta badana habadatay abaarti iyo dadkii oo meel iso oonkii iyo gaajadii habadatay. Marka hadda wayba anka horeen wayba sameyn fadaana intii roobka landeerna, wayba sameyn fadaana bii dhaamis soonkan, wayba fadaana afuri walaalkaaga intii sameyn. Marka hadda wayba dhalinyar ahaan hanas kuusnay, maadaama unu meel social media codka kikan dal dibad badeero, si un dhalinyarada titan ama dadka kikan baahan walanka qabana, waayo awlaadageeka oo meel hadda dhaladaha ito ama haan haddaa bahayan waa garabkaana wali baryeyti oo yoon una hana barbar surma fadan. Eedi ana sin salaam hanuun hadalka maskafeelihini. Dhammaan asxaabta videoga daawado doonto way barajeeyay dal dibad meelbay meelkas yaroogan aan haan dalka roogana, yacni waa magaalada tan lay roogna, haan dalka roogana lambar oo haka qoro haka diro korana intaa saar doon, haan dibad roogan lambar han saar doon, insha Allah. Way barajeeyay intii isin caawi doontaan, walaanyayn garab surmi doontaan, waayo Soomaalida wali badanaa iska caawiyaas way beetaa antii lanka dhibaataysan madaas lahaa muuji. Soomaaliya dhammaantiin way basan lahaa mada koreyn saarantiin sisin ing saarantiin hanas muujiya.
Aad iyo aad. Hadeerna waxaa soo dhaweynaa Cabdimajiid.
Mahadsantiin asxaabay. Mayb wajiye walaantaana suranji filim masiinjilahayna challenge maduubahayna, laakiin mayb waa dadkana caawinaan waaye. Ma jiraan dadka markii caawi dheegana dad ma jiraan muuqaalka isku baraan mootiin yaba la mooti lakiyaabo nin mootideen walyarkoo nin roga. Maybo barnaamijka jeekun sameeyayna keliya maka kooban Facebook inuu dhigna hatadna nin aragaan ama un oo kaamaradan wadna suuqa galaan qofkii walna siyow haddii bariis nagad waa la qaada may fadaan nidaamayson kaamarada kala soo tagan unu wareejina. Ma jiraan bii keliya hata bii lan baahan yahay sifay la dilan fiiri magaalada may balan baahan yahay Baydhabo, hata Baydhabo ahaan Baydhabo wadan lana Baydhabo wali balan baahan yahay, bii lan baahan yahay. Dadkaana inuu garab galna muhiim waa biyo. Marka hata haddii beesa oo EVC oo markaasi la hakashabadan lanka kashubad lanka fado hal codsi la sii kor may buu inuu er kor muuqaalkaas lanka ay husoy ay husoy ani bas hebelo bas dadkaas ay ngaro am hayan do'a lanka ero hata caadi waaye oo hadha waayana. Marka may fadaane magaalkana galna dadka kaleeto oo markaasi banaanka jiraanna muuqaaluna haduumni ha fiirsaan yoona walaa korhaninka darsan haddii la huso fadaan husaana, haddii kale oo markaasi sadaqa dhiibdaan nidaam dhiibdaan oo lahan duubaa hadhowtan Facebook le ku fiirsana diyaaran lamada. Marka insha Allah dadkaana garab galahayna barnaamijkun wadna oo fanaanadooyinka jeebkan ha ka buufisado doonna oo haddii shirkadooyinka nasiyaan argaan, laakiin barnaamij jeebkan inaa ka buufisano rajeyno fanaanadooyinkaasi oo dadka markaasi samafal ahaan unani aqoonsado unani samayso insha Allah. Hadalkan dad badan oo dambeeyan hadhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin si salaamata daawadaayta muuqaalku meel kastoo sin oo daawadaayta. Horta barnaamijka muhiimadda may rajeeyay intii laha sheegay, laakiin waa yara ka darsade asxaabi. Horta dadku inta istaagan kulli show may waa dad social media eed isin kasaasan san rajeeyo geekan muuqaal duukaana macnaha muquseeyo challenge barnaamij kalme, laakiin barnaamijku intaan istaagana mayb waa intaan surugni geek hortiin surugna mayb waa caawi walaalka waaye. Caawi walaalka haddii la rabo Sacad Majiid sheegay badanaa muuqaalka dadka markii barnaamij caawin haddii la argo badanaa Soomaali dad feelna jiraan, dad kastoo barnaamijyadaas ku socdaan jiraan, laakiin una mayba inaan dad walaale isku diinge isku deegaan ay haddanayna dhammaantaan way iska saayay, laakiin geeg wala un hanimiday intaan surugna maybwa sidii dadka walaaladaana inuu caawi lahayni. Please and please, mayba ka lahaa meel kastoo muuqaalkan godaawadaayta Soomaali rog ama dibado rog, meel kastoo rogda barnaamijkuuna geeg wadna mayba rajeena intii garabnay sii doontaan Soomaali wiin barnaamijkan. Macnaha hal qof bes ma taagaraysaan, Baydhabo bisayna ma eraan, inta ma eraan, laakiin meel kastoo rogda muuqaalku haddii ha ka deero may rajeeyay insha Allah wal badan haweedna wal kasta may mayba ku daawado doontaan inta surun biijaasho TikTok leeyahay ama Facebook ama YouTube meel kastoo haata may rajeeyay inta ha geli doona barnaamijkan hadda bilowningay. Barnaamijkan ma barnaamijkan ku weydiyahay in hunguro, laakiin dadka walaaladaan ahay Baydhabo isin gugdin mayb waa abaaro kulula jarta, biila'aan jarta, gaajo jarta. Marka mayba fadaanay barnaamijyahaasay Ilaahay awoodle sidii unu masaakiinta walaa dadka walaaladaana eh oo noo kastoo noo danyar sidii unu maadaama una ina dadka geeka baraha bulshada kastoo magac ka lahay man awoodna geeka intii una walaas un dhiibna, laakiin mayba awoodin lenaa intii codkaana deersan bulshooyinta, maadaama 20,000, 30,000, 100,000 intaas kun dad ina daawadaya, may awoodin lenaa intii codkaana deersan bulshooyintaasay insha Allah. Walaay kale informationkana gadaalaha siin kula socodsiiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha idaawada horta walaay waree horey balasiinka sheegi dadkan inyaay surun basiin sheegan. Horta waa isla aragahay wadanka walaay abaaray biilaan i biyo baadlaan walaay kajar waa isla aragahay. Isiin haddii maguntin ila aragahay tan Facebook meel walba balaha dhigay. Marka caawi walaalka yownuna haddaan surmi inti walaalada caawin inti horta qof walba qofkiisu macnaha ku sareeyo caawiye unun Ilaahayna caawi qof walba walaawisu baahan yihin Ilaahay sii taasi Ilaahay lagu fada, laakiin unun inti dadaalno inis dadaalna unu gudaantana maanaa inti inu is harbiinona walanta ka jaro. Marka mayba fadaana caawi walaalka inti garabnii siidan dhalinyaro oo saas darteen surunti geeka shacatire gosol horeyoni barnaytan geeka min suruniini. Marka mayba fadaane walaay hadale hasiin kooba insha Allah caawi walaalka isla xasuusanaaneen walgobasho fayl.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantihiin. Waa walaalkiina Baasim, kusoo dhawaada muuqaalkan. Haddii aa intaan codaa soo dhegeysteen koley wax kale in lagu daro ma u baahnidiin, dhammaantiin waa fahansantihiin. Wax kale ma waxa inta u taagannahay waxa waaye in aan sameyno barnaamij caawina ama bulshadeena Soomaaliyeed aan ugu sameynayno caawinaha, islamarkaasi iyaga dadka aan awoodin waxyaabaha inta badan daruuriga ah aanan haysan inaan u sameyno caawin isku garabsanayna dhammaanteena, maadaama aan nahay dadkii hadda social media ku jiray oo markaasi muuqaalada iyo waxyaabo badan soo gudbina. Islamarkaasi hadda dhammaan Soomaali weyn waxaan idinka codsanaynaa in aad nala garab gashaan barnaamijkan caawinta aan samayn doono insha Allah. Dhammaantiin waa ogtihiin abaaraha ka jira dalka oo markaasi socdo ee aadka u baahada weyn ama u baahada weyn oo u ba'an oo wadanka ka jira, waa ogtihiin dhammaantiina. Waxaan rajaynayaa in dhammaantiinana garab nagu siin doontiin. Waxawaaye Soomaali dadka keliya ee lagu garanayo amaba iscaawinta aadka u ballaaran ay sameynayaan. Hadda dhammaantiina waxaan idinka rajaynaynaa inaad dhammaan dadka Soomaaliyeed aa caawin doontiin oo caawinaad aad u fara badan sameyn doontiin insha Allah. Intaasaa idinku boorinayaa, aan idin sheegaya dhammaantiina. Aada umahadsantiin dhammaantiina. Waxaan wareejinayaa microfonka Lii oo barnaamijkeena inoo daafuraya, haddana soo xiro.
Aad iyo aad daawadayaasha qiimaha badan, waad soo dhegaysteen codadka faraha badan ee asxaabteen, macnaha qof walba ra'yigiisa kusoo dhiibtay. Horta siday hore idinku sheegeenba, barnaamijka maanta inta u taagannahay ma ahan in aan macnaha filan samaynayno ama yacni challenge waxaas samaynayno. Qosol iyo waxaas waqti bay leeyihiin, balse maanta waxaa waaye seriously ama xaqiiqda in laga hadlo waaye. Waxyaabaha anaga aan ka hadlaynino ma ahan wax idinka macnaha aad moogti oo aad moogantihiin. Dhammaantiin waa aragtiin magaalada anaga aan ku sugannahay. Markaa ka hadalno, run ahaantii wallaahi marar qaar waxay indhaha qabdaa waxay qabanayaan xaalad aad la ilmeynaysid. Anaga wax badanaa ognahay, wax badan waa idin soo bandhigi doonaa. Marka insha Allah waxaa idinka codsanaynaa, sidaa ogtihiinba ifkaa walaal lagu yahay, ifkaa wax la isugu taraa, ifkaana wax la isugu qabtaa. Marka anaga lacag waxa anaga hadda aan wadno, waxa anaga idinka waxa idinka rabno waxay tahay ma ahan waxa aniga u baahannahay, balse waxaad idinka maanta dhiibataan ayaa rabnaa in maalinta qiyaamo aan idin horumarino insha Allah. Barnaamijka aan wadnan waxaa la yidhahdaa Caaw Walaalkaaga. Run ahaantii waddanka waxaa ka jiro abaar ba'an, sidoo kale hadda biila-aan ba'anaa ka jirto magaalada. Waxaa waaye marka insha Allah waxaan rabnaa in aan wixii idinka aad soo dhiibatiin walaalihiina gaajaysan ee macluul u dhimanayo inaan idinku gaarsiino. Waxaa soo dhiibatiin anagoo siinayno waa arki doontiin insha Allah. Marka waxaa waaye muuqaalkeenna ogeysiis waaye waxaa hadda bilaab rabno. Sidoo kale waxaa arki doontiin anagoo weliba idinka le macnaha keliyin wax idinka rabeyno, anagoo waxaa arkaysan magaalka ku dhex jirno, yacni dadka dukaamaha ganacsatada dhex wareegayno, Yani waxay haystaan ama wuxuu Ilaahay naga soo ka qaadayno. Marka insha Allah dhallinyaradan isbahaystay dhammaantiina ujeedin oo rag iyo dumarba isugu jiro, waa dhalinyaro isku soo bahaystay social media oo weliba garwaaqsatay inay walaalahooda caawiyaan, maadaama ay ayaga cod ka cod dheer yihiin. Marka insha Allah muuqaalkan waxaan rajeynaa haddii uu kusoo gaaro, wax allaala wuxuu Ilaahay kuusoo dhiibay ama awoodid aan macnaha nagu saacidi doontid. Lambarkan halkaan idin soo saarinaa. Haddii aad waxba hayninna, xumaan ma ahan, wax la-aan way dhici kartaa. Waxaan rajeynaa inaad muuqaalka noo share garan doontid. Marka waa mahadsantihiin, waxaan ku mahadsantihiin sida wacan aad inoo daawateen. Gebi ahaanba waxaa waaye anagoo isku duuban, inta aan muuqaalka muuqaal isku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa ifka hibo, aakhirana halkii roon, ambiyada rugtoodii ku raaxaysa jannada. Sidoo kale waxaa naga marneen oo barnaamijkan qaybka oo nala jiro mar walba kaamirada iyo wax walba naga saacidi doono, my brother Qoslaaye. Asna waxaan leenahay gacantiisa Ilaah u barkeeyo. Marka dhammaanteen muuqaalka intaa kusoo kobeynaa. Peace and love.